Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Ciwaanada waxaa haysta Europa League soo ilaada group stagekiisa, ayadoo dabcan kooxaha Roma iyo Feyenoord usoo baxeen wareegga loo yaqaan qaybaha knock-outka ama bugbaxda ayay soo gaareen, halka kooxda Man United ay ku dhamaysteen groupkooda kaalinta labaad. Play off waxay u geli doonaan sidai wareegga 16aad ku gaari lahaayeen. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirino kulamadii xalinta la ciyaara, kooxda Roma ciwaanka qaato waxay saddex goolaal kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Ludogorets oo dabcan Bulgarian. Nicola Zaniolo ciwaanka qaata maadaama laba gool golaad lagu galo uu qabsaday kabtan Pellegrini shabaq kuubsada ciyaaraankan. Ugu dambeynta isaga ciyaarta soo gabagabay markii uu goolka saddexaad dhaliyay. Haddaba waxay kaga dhigantay kooxda Jose Mourinho waxay usoo baxeen wareegga xigo. Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda Roma, waxaa le haatan waxaa u diiwaan gashan kulamada ugu dambeeya lixda kulan ee garoonkooda kula ciyaareen kooxaha Bulgaariyaanka wax guuldaraama aysan kala kulmin. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Lazio oo daris le ee kooxda Roma. Europa League waa laga diray, gruupka saddexaad ee ku dhamaysteen waxay aadeen tartanka loo yaqaano Euro Conference League, waxaana 1-0 kaga badisay kooxda Feyenoord. Waxay kaga dhigantahay marka Maurizio Sarri niyajab ayaa kooxiis la kulantay. Ciyaaraanka lagu magacaaba Santiago Gimenez ayaa guusha siiyey kooxda Feyenoord. Dhinaca kale, markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Manchester United oo booqa dhankaas Real Sociedad waxay u baahnayeen guul. Laba gool markay u wartay farqi inay ku badiyaan, laakiin waxay ku badiyeen 1-0. Waxaana kulankan go'aamiyay wiilka mustaqbalka fiican laisla arkay Alejandro Garnacho ciyaarta markay socoto 17 daqiiqo oo keliya. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay garoonka San Sebastian mar kale ciwaanada waxaa qaaday David De Gea oo sameeyay double saves iyo badbaadin cajaa'ib badan. Saa darteed Manchester United waxay kusoo baxeen kaalinta labaad, inkastoo labadan koox isku dhibca yihiin, min 15 dhibcood la imaadeen, laakiin United waxaa laga soo baxay farqiga goolasha. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Garnacho, xaaladda jira 18 sano iyo 125 maalin, wuxuu noqday ajnabiga dabcan ugu da'deera taariikh ahaan Manchester United shabaq u gaaro oo aan Ingiriis ahayn, wuxuuna iskoorkan kala wareegay George Best oo dabcan 33 sano uu ka yaray markii dabcan legendigaas United ku weyn shabaqa uu gaaray. Waxaan ka hadlaynaa ciyaaraha Yurub. Arsenal eegana 1-0 waxay kaga badiyay kooxda FC Zurich. Ciwaanka waxaa qaatay Kieran Tierney oo Gunners ka caawiyay kaalinta koowaad inay kaga soo baxaan Group A, halka PSV Eindhoven ay ku dhamaysteen kaalinta labaad. Bal markaana fiirino Europa League soo ilaa group stagekiisa. Waxaan qorituurkus la sameyn doona maalinta Isniinta hadduu Alla idmo, 3da galanimo xilliga Geeska Afrika. Waxaan eegeynaa sidee dabcan loo qori tuuri doonaa. Ogaada daawadayaasha qiimaha badan, Europa League laba hanaan ayuu maraa. Awal wuxuu ahaan jiray wareeg 32 toosa loo ciyaari jiray, sideed kooxooda kasoo haran Europa League iyo dabcan waxaa laisku dari jiray 24 kooxooda guruubyada kasoo baxaan, 32 play off la ciyaari jiray. Laakiin hadda nidaamkaas waa la joojiyey, waxaa laga dhigay play off in loo galayo wareegga 16aad. Sidoo kale marka la fishana, kooxaha kaalimaha kuwaad kusoo baxaan group stageka u gudbeen wareegga 16aad, kuwa kaalimaha labaad galeen dabcan waxay la ciyaari doonaan kooxaha Champions League kasoo hareen. Sidaa darteed aan fiirina, saaxiibada qiimaha badan, saddexda qaanad ee lagu kala jiro guuleystayaasha Europa League group stagekiisa. Waxaa dabcan group winners ah oo ka mid ah Arsenal oo Ingiriis ah, Fenerbahce oo Turki ah, Frankfurt oo Hungary ah, Feyenoord oo Holland ah, Freiburg oo dabcan Jarmal ah, Real Betis oo Spain ah, Real Sociedad Spain ah iyo Union SG oo Belgium ah. Waxaana xusid mudan sideedan kooxood toos waxay ugu gudbeen wareegga 16aad. Guruubyada markii aan fiirina, kaalimaha labaad waxaa kusoo baxay Man United oo Ingiriis ah, Midtjylland oo Denmark ah, Monaco Faransiis ah, Nantes oo Faransiis ah, PSV Eindhoven dabcan Hollandees ah, Rennes oo Faransiis ah, Roma oo Italy ah iyo Union Berlin oo Germany ah. Sidaa darteed kuwaani play offkay joogaan. Waxaan soo qaadan karnaa sideed kooxood kaleeto oo Champions League kasoo hareen. Kooxaha Champions League kasoo hareen waxay yihiin sida haatan diiwaan gashan: Ajax oo Holland ah, Barcelona oo Spain ah, Juventus oo Italy ah, Leverkusen oo Jarmal ah, Salzburg oo Austria ah, Sevilla oo dabcan Spain ah, Shakhtar Donetsk Ukraine ah iyo Sporting Lisbon oo Portugal ah. Sidaa darteed marka, saaxiibada qamada, Isniinta qorituurka la sameyn doono waxaa loo sameynaa oo keliya kooxaha Europa League kaalinta labaad kaga soo baxeen iyo kuwa Champions League imaadana madaxa la isku gelin doonaa qorituurka dabcan dhici doona Isniinta 3da galanimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan kuwa kusoo baxeen kaalimaha koowaad group stageka Europa League ee dabcan Febraayo imaan doonaan, markaasi dabcan la geli doonaan isku aad cusub oo wareegga 16aad sideedda kooxood kasoo baxaan kuwa haatan qoorta la isku gelinayo. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa Man United iyo Barcelona isku aadi karaan, Juventus iyo Man United isku aadi karaan, ciyaaro xiisa badan ay halkaas kasoo bixi karaan. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka dabcan jaraa'idada hadalhayn maanta. Covers Spain ciwaanada waxaa qaaday ninkii Gerard Pique ee dabcan kubadda cagta isaga fadhiistay kadib markii uu leeyahay gebi ahaanba kubadda cagta isaga fadhiisanaa. Saa darteed Pique waxaa nasiib wacan 35 jirkan Spanishkan, saaxiibada qiimaha, waxaa leeyahay wuxuu qaatay go'aan lama filaane. Saa darteed shabakada Marca waxay leeyihiin Pique oo qaatay go'aan lama filaane. Saa darteed wuxuu leeyahay kubadda cagta waan kusoo laaban doona, laakiin waxay u badan tahay dhanka maamulka inuu kusoo laaban doono. Ninkaana 30 koob caalamiga ku guuleystay, kooxda Barcelona guula dahabi la gaaray. Pique mar kubadda cagta uu isaga fadhiistay. Sidoo kale coverskan waxaa ka muuqda wiilka lagu magacaabay Endrick.
Oo Real Madrid Janaayo kusoo jeeday kadib markii Real saraakiil ka socdaan ay la kulmeen qoyska Endrick, waxaana lagu heshiiyey wiilkan kooxda Madrid inuu doorto. Real iyo haatan wadaxaajood wuxuu u socdaa kooxda lagu magacaabo Palmeiras. Dhinaca kale, Mundo Deportivo coverka waxay siiyeen Gerard Piqué oo ay leeyihiin dib ha lagu arko, maadaama ninkan guula dahabi oo kooxda la qaybsay. Jaraa'idkan waxay leeyihiin waxay u badan tahay Piqué inuu soo laaban doono mustaqbalka asigoo ah madaxweynaha Barcelona. Sidoo kale Joan Laporta wuxuu sheegay Gerard Piqué oo 35 jir ah, 10 sano noloshiisa markii uu jiray ayuu Barcelona Association la noqday, 25 sano waayihiisa ciyaareed ah kooxda Barcelona ku qaatay, laga soo bilaabay xilligii La Masiyada ilaa ay dabcan waqtigii Face Club markuu soo laabtay guulaha dahabiga uu la gaaray. Saa darteed madaxweyne Laporta wuxuu leeyahay Piqué markasto halkan adiga ka talin doontid. Dhinaca kale, markii aan firay shabakad Sport, waxay leeyahay Gracios ninka lagu magacaabo Piqué, maadaama uu guulo dahabiga kooxdan la gaaray, 30 koob caalami ku guuleystay Spain, guulo dahabi la gaaray, dhammaan shabakadaha kala duwan maanta waxay leeyihiin Piqué waa lagu xiisi doonaa waqti wacan. Ugu dambeyntii shabakada ee dhankaas Madrid kasoo baxaan ayaga xataa waxay maamuus u sameeyeen Gerard Piqué maanta Spain. Marka kulligood Piqué ay garab taagan yihiin, maadaama ninkan ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fadhiisanaa gebi ahaanbo, sidoo kalena kubadda uu ku daalay. Dhankaasi gudaha Ingiriiska markii aadna, covers ku haysto kooxda Manchester United oo guul gaartay. Shabakada canka The Mirror waxaa ku sugan United wiilkii guusha gaarsiiyey Garnacho CR7 oo dabaaldegayaan. Man United waxay leeyihiin "Bring on Barca", Barcelona loo keenay dabcan waxay naga qaadis male ka dhawaajiyeen. Sidoo kale Arsenal gruupkooda way badiyeen 1-0, kaalinta koowaad kaga soo baxeen. Waxaa kaloo covers ka muuqda Kevin De Bruyne oo dheh haddii Virgil van Dijk oo Liverpool ka tirsanaan lahay guulo badan ayuu na gaarsiin lahaa ka dhawaaji. Kani wuxuu dhahay waa master class ama ciyaaryahan wuxuu dhahay aan la gaari karin positionka uu ka ciyaaro. Sidoo kale tana covers waxaa ka muuqda dacwada lagu hayo Qatar. Ugu dambeyntii FIFA waxay soo saareen qoraal rasmi ah, 32 dal ka qayb qaadanaya fariintan u direen. Waxay dhaheen oo keliya arrimaha waajibaad kubadda cagta naga saaran aan diiradda saarno, halis ka daaya muranada ka baxsan kubadda cagta oo siyaasadda ku salaysan go'aanada la qaadanayo. Saa darteed marka FIFA way la hadashay dalalka qayb galeen koobka adduunka, waxay dhaheen si nabadgelyaa ku imaada, waajibaadka dabcan Qatar saaran way kasoo bixi doonaan, idinkana waajibaadka kulley kasoo baxa, laakiin waxyaabaha kale dheeraadka la wado FIFA hala joojiya ka dhawaajiyeen. Haddii aan firno qodobada gossipka, ciwaanka u weyn waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Joao Felix oo 22 jir oo suuqa soo dhigtay kooxda Atletico Madrid. Janaayo iibinayan waxay u baahan lacaga kaash ah. Xilli xagaagii dhawaa kooxda Man United isku dayay qaadashadiis, laakiin loo diiday, sida Cadena SER Express ay daabaceen. Dhinaca kale Spurs waxay heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo Ruslan Malinovskyi oo qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta iyo Ukraine. Waxaa lagu wadaa Janaayo inuu 29 jirka ama dhankaasi waqooyiga London, sida haatan Express ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee macna Arteta ayaa sheegay wax kasta inuu sameyn doono maamulkan la hadli doono sidii Janaayo suuqa loo geli lahaa kooxdan lagu soo kordhin lahay ciyaartooy muhiima si loolan horyaalka aysan kaga harin, sida Express ay daabaceyso. Si gaara Arsenal haatan waxay u dooneysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Facundo Torres oo garbaha ka duulo ka tirsan kooxda Orlando City oo Uruguay, 22 jir ah, iyo Mykhailo Mudryk oo dabcan 21 jir oo u ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Man United waxay kalsooni badan ku qabtaa Marcus Rashford iyo Diogo Dalot sida ugu dhaqsiyaha badan qandaraas kudhi inay u aqbali doonaan, ayadoo United ciyaartooy fara badan qandaraas ka dhacay xilli ciyaareedkan ku sugan yihiin markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado. Waxaana kamid ah David De Gea, Luke Shaw iyo sidoo kale CR7, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha cusub ee kooxda Aston Villa Unai Emery asigan wuxuu doonaya in loo keena Janaayo Pau Torres oo 25 jir Villarreal kaga soo tegay, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka ee kooxda West Ham United kusoo biirtay loolanka lagu jira Brazilian garbaha ka duula Tete oo 22 jir amaah kula jooga Olympique Lyon, laakiin milkiidiis waxaa iskala Shakhtar Donetsk. Ciyaaryahankana hore waxaa u baadigoobayeen kooxaha Southampton, Leicester City iyo Brentford, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale shabakada lagu magacaabo TN oo ay soo xiganaysa Express waxaa la ogaaday in Messi qandaraas kula jira kooxda Paris Saint-Germain u ogolaanay in ahmiyadda kuwaad uu siiyo ciyaaraha caalamiga ah iyo koobka adduunka. Saa darteed waxaa laleeyahay waxaa macquul ah labadan toddobaad ee ka harsan French Ligue 1 inuusan ciyaarin si uu koobka adduunka isugu diyaariyo, marba haddii ay Paris Saint-Germain usoo baxda Champions League. Dhinaca kalena kooxda Liverpool waxay wadaxaajood rasmi la bilaabeen Roberto Firmino, 31 jir ah, sidii qandaraaska loogu kordhin lahay, maadaama heshiiskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daawacay waxaa qayb ka ah Julen Lopetegui waa lagu wadaa 13-ka bisha November in laga dhigay macalin koowaad ee kooxda Wolves, wuxuuna qaban doonaa maalin kadib kulanka ugu dambeeya EPL la ciyaaray oo ay wajahayaan kooxda Wolves naadiga Arsenal. Kadibna waxaa la kala aadi doonaa koobka adduunka, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Bal markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa laga hadlahay maanta oo Jimca? Coveriska markii aan firin jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport waxay ammaanayaan kooxda Roma, gaar ahaan wiilkooda Zaniolo. Waxay leeyihiin Euro Zaniolo, kadib markii wiilkan xalayta kaalintiisa u qaatay Roma guule kaga baanaya kooxda Bulgarianka Ludogorets. Waxaana kala diray Zaniolo oo laba gool kulaad lagu galay, shabaqana gaaray. Jose Mourinho wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay guushaan gaarnay, laakiin waxaa xanaaqsan Maurizio Sarri oo kooxiisa Lazio Europa League laga reebay, waxay u dhaceen Euro Conference League. Laakiin Maurizio Sarri waa dacwo, wuxuu leeyahay heer waxay gaareen taageerayaasha kooxda Feyenoord.
Qaybteena keedka wuxuu ka dhawaajiyay Lazio kusoo tuuraan baca ama caagada ay ku jiraan kaadi, oo wuxuu leeyahay mar kooxda Feyenoord hala ganaaxo. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka Vlahovic iyo Di Maria isku diyaarinayaan inay Inter ciqaabaan kulanka Axadda derbida Italia Juventus ka hor imaadana Inter Milan. Xitaa Allegri waxaa dib ugu soo laabtay Gleison Bremer oo dhaawac ka ahay. Dhinaca kalena waxaa leeyahay macalin Simone Inzaghi Dzeko wakiilan doonaa. Waxaa leeyahay Dzeko xagaagii dhawaa Inter iska baxay dheheen, heer wuxuu gaaray kooxda laga raacday rabay, laakiin maanta waa kan kooxda ugu muhiimsan. Lukakuna wuu dhaawacmay, Lautaro Martinez isaga ka goolal badan. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninkan Bosnianka Inter meel dhow kaga soo baxay. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagan waxay leeyihin Juventus haatan rajo mustaqbal ay leeyihiin, gaar ahaan wiilasha lagu kala magacaabo Fagioli iyo Miretti kooxda loo daayo. Sidoo kale waxaa soo laabtay Chiesa. Waxay ka dhigan tahay Juventus haatan diiradda hasan dhalinyarada Talyaaniga ah, kadib markii kooxda halkii ugu hooseeya tageen oo Champions League group stage ku hareen. Waxay kaloo jaraa'idkan Europa League Isniinta la sameyn doono qoritoorkiisa halistiisu wataa, waxay ku aadi karaan CR7 Ronaldo ama Manchester United ay ku aadi karaan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Roma oo usoo baxeen Europa League qaybihiisa dabcan knockout-ka ah, halka Lazio gurigooda loo diray. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Golden Maldini, agaasima Maldini oo kubadda dahabka la guddoonsiin doono Isniinta, maadaama uu noqday best director, Tuttosport guddoonsiin doonta. Ninkan waxaa lee shaqadu Milan ka qabtay innaba caadi ma ahan. Milan wuxuu ka keenay heer dhaqaale xumo ee ku jirta Yurub laga waayay, horyaal u qaaday, haddana Champions League wareegiisa 16 usoo saaray kooxdan. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport markii aan fiirnay, waxay Inter dhibaatan caadi ku ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Daqiiqad kasta waxaa leeyahay ninkan Inter costiga ugu fadhiya waa 46,875 euro ama 47,000 oo euro ayuu dabcan ugu fadhiyaa per minutekii gudaha garoonka u galo. Ilaa hadda ninkan lamaha qarashkaasna Inter uu ku socdaa. Xilli ciyaareedkan laba gool kaliya oo shabaqa gaarsiiyey. Belgiumka sidii laga filay uu noqon waa saaxiib dhaawac uu noqday, haddana dhankaasi Belgium ayaa lagu soo daaweynaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyahay Allegri oo kalsooni banaal ku qaba dhigii Simone Inzaghi inuu gaadi karo kulanka dabcan derbida Italia, xilli Chiesa lagu wada ciyaartaas inuu daqiiqado kooban ciyaar maadaama dhowaan dhaawac kasoo laabtay. Waxaa kaloo ciwaanada qaybka ee Gasperini hogaamiye Atalanta wuxuu leeyahay kooxda Napoli annagaa garaaci doono, maadaama maalinta Sabdiga kulan adag labadan kooxood iska hor imaan doonaan, Napoli horyaalka hogaaminayaan iyo Atalanta kaalinta labaad ku jiraan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay kaareen Olivier Giroud waxaa gacan u taagay Zlatan Ibrahimovic, wuxuu ninkan da'da ma karto, qandaraasa la siinaa. Sidoo kalena Big Zlatan wuxuu leeyahay shaqadii aniga laga waayay Giroud ayaa qabtay. Sidoo kalena Zlatan wuxuu leeyahay World Cupka Olivier Giroud inuu Faransiiska hogaamiyana uu u qalmaa ayuu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin isku aadka Champions League la sameyn doono wareegiisa 16aad Isniinta waxaa kasoo muuqan doona shan macalin oo Talyaani ah, Conte, Ancelotti xisaabsanayaan, kuwaasoo Spurs, Real Madrid kala wataan, iyo saddexda kooxood ee Talyaaniga usoo baxeen wareegga 16aad oo macalimiin Talyaani hogaaminaya Stefano Pioli, Spalletti iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi. Waxay leeyihiin shantaas macalin waa ku ceeb koobka hadduu gacantooda ka baxsada. Marka jaraa'idada Talyaaniga warkooda waa cadeysteen, meeshii Talyaani ku jiro ayay la jiraan. Ugu dambeyntii haddii aan soo qaadana caawa kulamo kala duwan Yurub jiraan. Haddii aan fila Liga Spain, hal kulana jira Girona oo la ciyaaraan kooxda Athletic Bilbao, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Udinese iyo Lecce Salaad iska hor imaan doona, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga hal kulana jira Borussia Mönchengladbach la ciyaaraan VfB Stuttgart, kulan bilaaban doona 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiskana hal kulana jira Troyes Auxerre iska hor imaan doona, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena yaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.